Soomaaliya dunidii saanay u ekeyd 4ta maalin lasoo dhaafay. Dunida meelo ka mid ah saan ayay u ekeyd, dadkiinama way yaabeen. Waxaan hore looma arkin. Waa waxyaaba oo dunida marar qaar markasta laguma arko, laakiin marmaraa lagu arkaa waxyaabahan oo kale, mana soo lalaabtaan. So dadka way la yaabeen. Akaa dabageey haddaana ogeynin waxyaabahan oo kale meelaha ka dhaceen, waa kaa dabageynaya. Videoga meel fiiga gaarsiiya, followna soo dheh. Badanaa aniga waa idinka loo follow isoo dhahdaan, followna soo dheh. Meel kastaa naga daawanaysa, YouTube hadaa iga fiirsanaysa, subscribe isaar. Waa kaa dabageynaya dabaashaan magaceeda iyo wadamada ay ka dhaceen iyo wadda hore u aragtin aad la yaaban tahay. Waa kaa dabageynaya wax cirka saan u bedelay. Videoga meel noo gaarsiiya. So marka koowaad, dabeelaha noocan oo kale wadamo badanaa lagu arkay, laakiin waxay kasoo bilaabatay marka koowaad bishan hadda socoto, bisha afraad kowdeeda, waxaa lagu arkay Australia. Australia ayaa ka bilaabay dabeel lagu magacaabo Cyclone Raleigh. Cyclone Raleigh dabeel ka kacday Western Australia ka kacday, cirkana saas u bedeshay. Waxaa cirka saan u dhigayan waxay dhahay dabeesha busta iyo waxaa isku dhex darsameen iyo iron dust ay dhahaan, iron dust ee ugu yeeraan. Waa iron, maadada iron laha colorkan iska leh, iidaan bixiso meelaha badan. Hadda kole Iiraan waa ogeedeen, badan waxay isku noqotay guduud noqotay, dhiig camal u ekaatay. Waxaa ku badnaa hore aan igu sheegay ironka ahay, iyo waxaa kale lagu arkay wadamadan kale hadda soo socdaan. Kadibna Australia marka kasoo tagtay, waxaa haddana lagu arkay Griiga. Dadka Griiga soo gudbiyeen fiidiyola soo duubeen oo iyagana la yaabeen, cirka saas oo ekaaday Griiga. Kadib haddana waxaa lagu arkay Northern Africa lagu arkay, sidii saxaraha ayaa cirka ayoo galay dabeelo. Colorkan guduudka malayn, color kale aan hadda soo socdaan aan isin doonaa. Waa kan colorkan lagu arkan saxaraha isigana. Waxyaabahan oo kale asigana sidii Masar haddaa ku nooleed, Egypt oo dhanka Libya iyo xuduudda haddaa ku nooleed waa arkaysaa. Suudaan waa lagu arkay. Suudaan markastay ka dhacaan. Anaa hadda kore joogi jiray Libya iyo Suudaan, Masar anaa hadda kore ku arkayba. Tana waa Masar iyo Libya iyo Morocco iyo dhulkaasna waa lagu arkay dabeelaha cirkay hamarsa wada galeen. So dunida dhamaay intii dagaalada Iiraan iyo waxyaabaha kale lagu mashquulsanaa, dunida meelo ka mid ah saanay u ekeed, cirka saan isku bedeshay. So hadda weeshan waxaa lagu leeyahay waa Griiga iyo Masar iyo Libya iyo Australia ayaa lagu arkay.